Falyatazawaj ficil amaru lanki awoodan leh guurka ee dhiniga gogolaba awoodanka leh ama dhiniga qarashaadkaba awoodanka leh, waliba waajibka ahaa in uusa guursad. Madaxda, culummada, odayaalka, dadka wala haysadan, Ilaahay may baray: wa ankixu layaama minkum. Waliba an guuriyaasana dadka guurlaante. Al ayaama waa jamcu ayim. Ayimna waliba leeray man laa zawjata lahu, almar'a alatii laa zawja laha waalrajul alladii laa zawjata lahu. Ayim waliba leeray lan oo habarlaan eh ama bilaamay hartalaan eh, lankii gabar USA dhali xoolo daraadiye ama lacag daraadiye guur unku reeba, ama lan ahludiin eh akhlaaqna le ankooye lacag daraadiye anka guuri waayo, saasay ka xaniba, aakhir wala xisaabtamo doon amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Fi lqur'aani alkariim: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wathulaatha warubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Aayaddaas culimmadu mayba an daliilsadaayana guurka waajibnimadiis lanki awoodan leh. Ilaahay may baray guursada wali xalaal siin ah oo xaaranba siin ku hayne oo bilaan ah, lama guursada, sado guursada, afar guursada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Muxammadin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, insha Allahu tacaala anoon dheerayaana mayba faday inaan ku qeyb qaadado barnaamijkun oo guurkaalle erow, maadaama walbadan laha ku eri hadalka ma dheerayo waana ma badiyow. Lama aayadood iyo hal xadiid iyawa insha Allahu tacaala hajeediyi doona. Marka koowaad, guurka mayba kumidaya waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyi. Saas oo kale guurka mayba kumidayaa awaamir Ilaahay subxaana wa tacaala nasaari. Guurka waliba laka ilaaliyayha baqaa'u al insaan, bini aadanka jiritaanshay. Bini aadanka jiritaanshay waliba ka jare inuusa isguursado waan USA taramo saaska badada. Saas daraadiye iyo waa Ilaahay subxaana wa tacaala hal aayadood walku badan dadka mu'miniinta ee waliba faray guurka lanki awoodan leh, lankiin awoodneena xataa Ilaahay mayba faray ini lan guuri. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba leya fi lqur'aani alkariim: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wathulaatha warubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Aayaddaas culimmadu mayba an daliilsadaayana guurka waajibnimadiis lanki awoodan leh. Ilaahay may baray guursada wali xalaal siin ah oo xaaranba siin ku hayne oo bilaan ah, lama guursada, sado guursada, afar guursada. Haddii isin cadaalada ku obsatan, iniisin yacni cadaaladan sameeyaana ama cadaalad darro haddii isin ku obsatan, Ilaahay may baray fawaaxidatan, haliinto markaas lee ka gaabsada. Saas daraadiye culimmada qaara may bareena haliinto le ini laka gaabsado zawaajul khaa'ifiin yala ere, yacni lanka obsadow oo cadaalad darrada ku obsadow lay haliinto ka gaabsada, laakiin lanki cadaalad sameeyey kor awoodiyana le mayba la faday ini USA guurka badi. Guurka fawaa'id badan iyawa an leey cala alfardi walmujtamac, qofka guursadow iyo bulshadaba guurka fawaa'id an leey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawm. Hada alxadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba la hadalahaaye, la khitaabahaaye dadka dhalinyarada eh. Nabaga may bare: yaa macshar ashabaab. Macshar kelimadaasay waliba laga isticmaalay koox ama jamaaca oo hal tilmaan isla leh, mathalan dhalinyarada oo kale, dhalinyaranimo ku dhexayta, yaa macshara shabaab. Nabiga mayba lee dhalinyaroy, lanki isinsiin kumid eh oo guurka awoodan leh, albaa'ata lama macni ka fasiraayan culummada shuraaxu lxadiid, yacni mu'anu nikaax, qarashka oo guurka ka baxow lanki awood, waliimatul cursigii, meherkii, nafaqadii, gurigii, lanki awooda guursadoy. May kale culimmada qaar kumid a ka fasiraayana man istataaca minkum albaa'a, albaa'a yacni alqudratu cala aljimaac, lanki awoodan leh galma oo awood reganima ama awoodii megelnimada lanki leh, nabaga may beeray guursadoy. Falyatazawaj ficil amaru, lanki awoodan leh guurka ee dhiniga gogolaba awoodanka leh ama dhiniga qarashaadkaba awoodanka leh, waliba waajibka ahaa in isu guursado. Markaasa nabaga mayba sheegay sala allahu calayhi wasalam faa'iidada guurka ley. Nabaga may baray fa innahu aqadu lilbasari, guurka hindhowa laabe, waliba ku laabay in la kafiiri ila almuxaramaat, wa axsanu lilfarji, farjigana ilaaliyay dhowre, waliba ku dhowrayhe min azina walliwaati wa can kulli maa xarama Allah, wal kasto Ilaahay farjiga ku xarimi, waliba farjigaasay laku ka dhoori koraha guurka. Guurka mayba wax markuun shay muhiim jiddan eh lanka mu'minka eh dhoorsashadiis iyo cifadiis iyo wanaajay dhan mayba ka jaraha in USA guursado. Guurka maadaama saas ay Ilaahayna nafari, nabiga calayhi salaatu wasalaamna nafari, lankii awood leh waana guurkana anbaahan waana guursado koro, oo haddii usan guursaneenna naftis an badbaadaane faaxisho ka dhiyow, waliba waajibka hayni USA guursado. Saas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala mayba aray fankixuu ma Ilaahay subxaanahu watacaala mayba aray waankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Aayadaas Ilaahay mayba la hadalahaya dadka muslimiinta ee guud ahaan, madaxda, culummada, odayaalka, dadka wala haysadan. Ilaahay may baray wa ankixu layaama minkum, waliba an guuriyaasana dadka guurlaante. Alayaama waa jamcu ayim, ayimna waliba leeray man laa zawjata lahu, almar'a alatii laa zawja laha waalrajul alladii laa zawjata lahu. Ayim waliba leeray lan oo habarlaan eh ama bilaamay hartalaan eh, horay guurhan martoy mis eh hamarnay, ayim mayba leeray lan guurlaan eh. Ilaahay mayba lee dadka guurlaante eh oo isinsiin kumid eh oo muslimiinta kumid eh guuriya, wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, addoomaadka, dadka addoonka eh, yacni addoonka oo megilka eh iyo addoomayta oo bilaante eh oo yoona muslimiinta kumid ahoo muslimiinta eh ni Ilaahay mayba inguuriya, in yakunuu fuqaraa'a yughnihim allahu min fadlih. Dadkiisa inguuriyaasan oo guurlaante eh haddii faqiiriin ayin walyo xoolo le rawyo on haysan, Ilaahay may baraye, Ilaahay deege, Ilaahay aqniye ka weele, maalqabeene ka weele min fadlihi. Aayadaasay saxaabada sida mathalan Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, Cabdullaahi ibnu Mascuud, in badan kumida markii fasiraayan may bareena, Abubakar oo kale may bareeya markiisu aayadda fasiraay: atiicu llaha fiima amarakum bihi min annikaaxi yunjiz lakum maa wacadakum min alghina. Ilaahay atiica, amarki Ilaahay sansii oo iniisin walguursatan eh qaadada, Ilaahay weliba siin fuliyey ballanqaadkii oo haay inius xoolo sansiiyo. Saas oo kale Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu oo mufasiriinta Qur-aanku kumid ah weliba eray: iltamisu alghinaa fi nikaaxi, xodantanimo iyo xoolo iyo maalqabeennimo weliba ku raadiyaasana guurka. Idan aayadaasay weliba nin tilmaamahayte asbaabta irsaaqada laka helow, asbaabta xoolo laka helow, waliba kumid aha guurka. Faqiirnimo daraadiye, shaqalaan daraadiye guur inin ku obsatoy. Tasawaj, guursoy, faqiirnimona ku obsatoy. Sababto waliba waa haddii ada guursat, islaantun ada guursati, gabartun ada guursati, Ilaahagi gurigi aawshe ka irsaagaay, Ilaahagaasa waliba ka irsaaqi doona markii guriga kii ka koyto ida tiita markii la koyto ada Haas weeldhatoona Ilaahay subxaana wa tacaala islaantasada guursati irsaaqadii tiye hatan Ilaahay siyalay. Markuun guurka mayba kumid ah waxyaalaha irsaaqda waasiciyow, mayba kumid aya min asbaabi alghinaa, mayba kumid aya min asbaabi risqi. Saas ini lan ogaado. Ama ini dadka in badan kumid ah geeka mayba aaminsanyina ini lanka oo markaasay xoolo an haysane, lacag badan an haysane, gurin dhisane, shaqo badan anin abuuranayna ini USA guursada dadka qaar ceeba le'et, laakiin saas ma eh. Nabiga calayhi salaatu wassalaam maybu waa saxaabadiis dhammaantiyo ama antiyo badan waliba haayana dad oo mutasawijiin ah wahaayan, dad guursaday, xaaslayaal aho idle wahaayeen. Mayba kale ka daraane guurka mayba la faday ini la fududaay. Gabdho mayba la faday ini guurka fududaayaan, waalidiinta mayba la faday ini guurka fududaayaan. Ama haddii guurki qaali lakaweela, meherkana qaali lakaweela, wal oo markaasi awood lagnin lahayna lakaweela, waliba ku dhaladaase mafaasid iyo adraar oo lagma hadiyo doon. Oo adraarta mayba kumid aha markasta guurka qaali nagada waliba yaraaday guurki, markasta guurki yaraada oo nikaaxga yaraadoona waliba badadaase faaxishada iyo zinada iyo xumaanta badadaas. Idan markuun lankii gabar USA dhali xoolo daraadiye ama lacag daraadiye guur unku reeba, ama lan ahludiin e akhlaaqna le ankooye lacag daraadiye anka guuriyi waayo saasay kaxaniba, aakhir wala xisaabtamo doon amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Guurka ina raqiis laka weela yawa sunnada nabaga ata sala Allahu calayhi wasalam. Nabaga calayhi salaatu wasalaam bilaan badanga guursidi, wal raqiisa wa ka guursadaay. Gabdhooshay Faatima radia Allahu canha kumid ata nabiga calayhi salaatu wasalaam si fududa ka bii. Guurka oo qaali laka weela, meherka oo qaali laka weela, haddii sharaf eta, wanaag eta, karaame eta, nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey lahaay, saxaabadiya sameeyey lahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna may baaray haddii isin siinkooye lan diintis iyo akhlaaqdis isin raalli ka etin, yacni lan diin leh akhlaaqiyo aadaab wanaagsanna leh, haddii siinkooye nabiga may baaray in guuriya. Haddii isin in guuriya waaytaan oo lankii diinta ka qaadada waaytaan, akhlaaqdiis ka qaadada waaytaan, nabiga may baray waliba dhiyaase fitna iyo musiibo. Saas daraadiye mayba bulshada ka booriyaane oo waalidiinta ka booriyaane guurka ini la fududaay, ini guurka la fududaay. Lanka maylay laku fiiriyay kafaa'o wala erow jara koran iyo inis qalamow, laakiin ini la fiiri diin iyo akhlaaqiya waa muhiim ah. Ama ini guurka qaali la kaweelo, lacagdis la badiyo, xafalaadka la badi, iyada mayba sheenaasah mafaasid. Ama nabiga ba sheegay sala Allahu calayhi wasalam guurka ka anka khayr badan bilaamayta tanka khayr badan waliba wah tanka qarash yaru. Run nafta iyo nafta walaalo mayba ka booriyey ini guurkaasay dadka laka wacyigeli, lankii guursadowna garabjay la gala oo barnaamijkun oo guurkaalna mayba waa eedahan dhawaayaana. Calal aqali haddii wacyigelin lay usanagada, calal aqal meelanka yar haddii wacyigelin lay usanagada, kaasba mayba waha wal wanaagsan ah. Dadka maybaan baahanyana ini walbadan lan sheega waxyaalaha oo mucaamalaadka la era, cuquudda oo bini aadanka galaayaan, caqdiga inka muhiimsan oo anka sareey waliba wax caqdu nikaaxi walku sareey ma leh. Markuun dadka mayba la faday ini ka buraaragsanaadaan. Ama mayba waha gabirta iniya xumaagna ogolaat guur hagiis aniya diid, yaada mayba waha dhibaato, waana mayba waa daahira khatiira oo taalu. Haddii mayba waha faaxishada ha muuqato oo guurka yaraadoona waliba halislanka jara ini la helaagsamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba arayha ummato faaxisho maxa ku muuqato ilaa Ilaahay waliba ka sallidayha cudur iyo jiro oo lankasi jarna. Insha Allahu tacaala intaha ka kooba. Ilaahuna wallahu aclam. Wasubxaanaka allaahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.